Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan soo daadinaynaa 24-kii saaca ee ugu dambeeyey siraha Villa Soomaaliya, siyaasadda ay walaaqayaan. Ee kusoo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation mar kale. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaanna waxaan idin leenahay gacmo furan iyo qalbi furan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuuganimo ku yimaaday xalaytoole magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa loo gelbiyey Villa Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu ku maqnaa dalka Uganda, caasimadiisii Kambala, isagoo meeshaasi kaga qayb galay shirkii saxiixii Bariga Africa, ummadda Soomaaliyeed in lagu milo 300 oo milyan oo bani aadana, kuwaasoo aanay isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, isku afaf aanay ahayn. Si kastoy ahaataba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa beryahan waxa uu ku caan noqday markuu baxaayo inuu tuuganimo ku baxo, markuu imaanayana dalka inuu tuuganimo ku yimaado, iyadoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, safaradiisii ay ka duwanaayeen sida macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu u safro dalkana uu u yimaado. Villa Soomaaliya gudaheeda haddaan u noqonno, bacdama ciidamada ATMIS inta badan ay ka baxeen, waxaa lagu arkayay saacadihii ugu dambeeyey ciidamo caddaan ah oo ajnabi ah, faranjiga annagu aanu jecelnahay ah ayaa lagu arkayay. Tani waxay horudhac u tahay warbixintii jaamacadda SMC ee horaan idinku sheegaysay in waddanka ay imaan doonaan ciidamo caddaan ah ay hogaaminayaan quwadaha waaweyn, Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska ayaa ah qalinlaha ama dowladda qalinka loo dhiibay Soomaaliya ka mas-uulka ah adduunyadan maanta jirta. Magaalada Baydhabana, maadaama shalay toole shirkii waxbarashada Soomaaliya lagu qabtay, waxaa ka degay wasiirka waxbarashada sida ay wada ogeydeen, laakiin waxaa intaas sii raacay niman xildhibaano ah iyo ma arkaysa siyaasiyiin kooxda Damuljadiid oo qarsoon, kamirada aanay qaban, kuwaasoo meeshaasi u tegay in ay furfurid iyo dumin iyo baabi'in ay ku sameeyaan dowladnimada Mayland. Waxaa sidoo kale shalay toole ka degtay Khadiijo Maxamed Diiriye oo iyadu ah wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo si toosa ugu xidhan Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud. Khadiijo meeshaasi iyadu waxay u tagtay shaqo gaar ah oo loo diray. Sidoo kale waxaa meeshaasi kusii jeeda wafdi Jabuutiyaan ah, kuwaasoo haddaba magaalada Muqdisho jooga, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo. Laba daraale meeshaasi waxaa kusii socda Saadiq John oo ah ninka qaba Ismaaciil Cumar Geelle gabadha uu dhalay, oo iyadoo nin leh la siiyey si uu shaqo uu ugu qabto. Sidoo kale waxaa iyaduna doonaya inuu meeshaasi tago Mahad Salaad, walow Mahad Salaad tegitaankiisi aanu xaqiiq ahayn, iyada oo Mahad Salaad balse uu dalbaday in uu ka dego Baledogle, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, balse laakiin ciidamada Maraykanka meesha joogaa ay diideen, ay ku yidhaahdeen ma imaan kartid. Magaalada Baydhabo saacaddan aan idinla hadlayno waxaa ku sugan Mahad Salaadka nafsadiisii, xildhibaankii lagu bedelay ninkii u doodayey in Baraawe ay iyagu iska leeyihiin, lagu magacaabo Ilyaas oo cayr ah, kursiga Mahad Salaad ku fadhiya, reer Weliye Dheere ayaan la cayr ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed ayaa isaguna magaalada Baydhabo ku sugan. Dhammaantoodna waxay leeyihiin waxaanu ka qayb gelaynaa sanad guurada shanaad 19-ka December ee 2023-ka, xafladda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Laakiin waxaa la yaab leh, sanad guurada waa 19-ka, haddana waxaa weeye 19-ka maalmaha ka dhiman. Maxaa keeni kara in Baydhabo loosii qulqulo? Ragga hadda Baydhabo joogaa, wasiirka waxbarashada oo Damuljadiid kuwa ugu waaweyn ka mid ah, Wuxuu magaalada Baydhabo ay geeyeen, waxay magaalada Baydhabo geeyeen boorsooyin lacag ah, kuwaasoo loogu talagalay in maamulka lagu furfuro, lagula dagaalamo, boolbool macnihii loo kala firdhiyo. Intaasi waxaa sii dheer in qorshe ay Damuljadiid inay qorshe dejisay, qorshahaasi oo ay rabto inay ka gaddo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Mayland, qorshahaasoo ah in magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho waddadan dheer la isku furo, ciidamada isku furaayaanna ay yihiin ciidamo Damuljadiid ay iyagu hogaaminayaan oo haddaba lagu diyaarinayo ciidamadaasi magaalada Muqdisho. Ujeeddada la leeyahayna waxaa weeye gudahana in lasii furfuro stateka maamulkiisii, sidoo kalena bannaankana in ma arkayse Shabeellada Hoose waddadan Baydhabo iyo waddada Baraawe labadaasi in ciidamo Hawiye ah, saraakiilna iyagu ka ah, in ay ma arkayse furaan. Sidoo kale Damuljadiid waxay leeyihiin, maadaama cunaqabatayntii hubka la qaaday, Baraawe iyo Marka xeebaha ciidamo ayaan geynaynaa, kuwaasoo cunaqabatayntii hubka maadaama la qaaday wixii hub ah soo gelaya dalka ka ilaaliya, aan dowladda gacanteedu macnihii yacni si qof walba hub aanu ula imaanin oo hubka aan u xakamayno. Waxaa weeye xakamaynta qulqulka hubkana Xasan Sheekh Maxamuud in adeertiisii ay mas-uul ka tahay. Waxay leeyihiin xeebaha Marka iyo Baraawe annaga ayaa ciidamo geynayna oo Hawiye ah, kuwaasoo ma arkayse hubka sharci darrada ah oo dowladda aanay ogeyn ka ilaaliya. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii hub xeeba ay ka ilaalinayaan, maxaa diiday Garacad iyo Boosaaso iyo Berbera, maadaama dowladdu federaal ay tahay oo ma arkayse yacni haddii federaalka stateku uusan ismaamulaynin oo central government oo kale aan u dhaqmayno, maxaa Berbera iyo Boosaaso iyo Garacad ciidamo xeebta ka ilaaliya yacni hubka maxay u geyn waayeen Hawiye ama Damuljadiid? Meeshaasi calaama su-aal baa saaran. Su-aashaas iyada ahna jawaabteeda waxaa laga rabaa Digil iyo Mirifle. Xildhibaanada ka soo jeeda 77da stateka iyaguna shaqada laga hayo waxaa weeye in halkii xildhibaan 10 nin oo Damuljadiid ah ay maantao dhan la fadhiyaan, ay tashkiilinayaan, ay wax ku dhaaninayaan si isbeddel loogu sameeyo dastuurka awoodda gacantooda loo geliyo. Xildhibaanada inta badan way diideen, qaarna shukaansiga way ogolaadeen. Xildhibaanada la mari waayey waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha stateka Maryland, Xildhibaan Maxamed Abuukar, oo ku hadlaya afka Mayga uu leeyahay saaxiib wixiina iguma shaqaynayaan, iyo xildhibaano lamid ah isaga macnihii la mid ah saagiisa ah ayaa jira. Marka markaad u fiirisid ciidamada la diyaarinayo, jid baan furaynaa lagu leeyahay. Jidka shalayba waxaa xiray Hawiye ayaa xiray, iyaga ayaa keenay Shabaab oo ma keenin Shabaabku Digil iyo Mirifle. Haddii bad la ilaalinayana, dekado haddii la ilaalinayana, dekadaha kuwooda iyo kuwa Garacad iyo kuwaasay ilaalin lahaayeen. Laakiin in dekadaha Marka iyo Baraawe ayaan macnihii hub sharci darraha ka ilaalinaynaa, macnaheedu waxaa weeye dhurwaa hadduu xaakim noqdo ariga xaq uu helayo waa maxay? 1991dii ilaa hadda Marka iyo Baraawe, Walaweyn iyo Shabeellada Hoose biyaha ayaa laga iibinaya dadkooda, inta badan isbaaraa loo dhiganaya. Isla kuwii isbaarada dhiganaya dhulka kusoo duulay ayuunbaana kuleh waddaan kuu furaynaa, kuwii jidadka goostay ayuunbaa kuleh annagaa macnihii jidka kuu furayna. Marka Digil iyo Mirifluhu hadduu soo jeedana ayadiisuu qaadan, hadduusan soo jeedina waa kaa. Laakiin annaga warbaahinta SMC ah, haddii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal inta la degan la qabsado hadda iyagoo sidaa u tiro badan, wax walbana ay og yihiin, annagu waxaan nahay dadka ugu horreeya xafladda dhiganaya. Sababta aan u leenahay waxaa weeye, waxaad moogtihiin ma jirto, because wax walba way og yihiin, wax walba waan u sheegnay. Qofka markuu qabar moog yahay isagoon waxba aan ogeyn, macnihii markaasi haddii la qabsado waa loo garaabaa. Laakiin wax walba idinkoo og oo aan idiin sheegnay, idinku adinay 7 sano qaaq qaaq wixii oo dhan xaqiiqada aad aragteen, dadkan inay idinku soo duuleen, war walaaltinimo inaysan jirin, dowladnimo inaysan jirin, dowladnimo inaysan idinkoo u jeeda. Haddii marka Intaa seexataan aa isdhigataan la idin qabsado. Annaga marka waxaan nahay dadka xafladda dhiganaya markaas, because casharkeenna wuu soo baxay, soo ma ahan? Marka kolley halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena hadda. Bal aanu dhegaysano gabar Soomaaliyeed oo su-aalna weydiisa annaga.
Barakaatu. Macalin Aadan, waan ku salaamay. Waa 9 8 saac oo habeenimo. Codkaada hadda dhegeysta. Walaalow, keen noo roon Hawiyo iyo Daarood iyo Digil, Hawiye iyo Daarood oo laba xisbi ah, Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaadna lagu dhex baabi'iyo, labada xisbi loo kala gooyo, iyo Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid, midkee noo roon? Iiga soo jawaab jawaabtaas. Wixii noo roon ina aan ma aragtaaye xisbi Daarood eh iyo xisbi Dir eh, may xisbi Daarood eh iyo xisbi Hawiye eh, Dir lagu dhex baabi'iyo, Digil iyo Miriflena lagu dhex baabi'iyo, Dan Wadaag lagu dhex baabi'iyo, oo sidaa laba xisbi uu dalka u yeeshto, iyo Nabad iyo Nolol xisbi ah iyo Damul Jadiid xisbi ah, kee noo roon? Iska soo iisoo jawaab, jawaabta aan kaa helo. Labadaa jawaabaan u baahna. Mid Dir iyo Daarood ah, may mid Daarood iyo Hawiye ah oo xisbi ah, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaadna lagu dhex baabi'iyo, lagu dhex tirtiro, la kala raaciyo, iyo inii Nabad iyo Nolol xisbi ah iyo Damul Jadiid xisbi ah, kee noo roon? Ani waxaan dhihi lahaa laba xisbi oo midna Nabad iyo Nolol ah, midna Damul Jadiid inay noola sameeyaa fiicnaan lahayd. Marka dadka kulli waxay wada raaci lahaayeen Nabad iyo Nolol, Dam Jadiidna sidaasay qadka oga bixi lahayd. Ma fahamti? Aniga saasaa aan fikradeyda aan qiyaasay, inay xisbi Nabad iyo Nolol la sameeyo iyo xisbi Damul Jadiid. Marka Daarood hadduu yahay, hadduu Dir yahay, hadduu Digil iyo Mirifle yahay, hadduu beesha shanaad yahay, ay iskugu tagaan Nabad iyo Nolol. Hawiyaha wixiisa samaanta jecelna ay Nabad iyo Nolol iskugu tagaan. Sidaa marka Damul Jadiid waa looga awood badnaan, waxay meesha ku hayni male. Saasaana noo roonaan lahayd.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi sharafta leh. Su-aal bayna weydiisay, laakiin waxaad moodaa haddiiba laba xisbi aan la huraynin, jawaabta in isla iyadii ayna siisay jawaab qurux badan. Ay tiri ee xisbiga Nabad iyo Nolol haddii laba xisbi laga dhigaayo, ma Nabad iyo Nolol Damujadiid ha laga dhigo. Nabad iyo Nolol ayaana ma arkaysa ka awood badinaysa, bacdama la tijaabiyey, shacabka Soomaaliyeed ay raacayaan inta badan qabiil walba oo samaha jecel, dowladnimada doonaya. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, ma arkayse, siraha walaaqmaya ee Villa Soomaaliya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankan waxaa weeye liibaan adduuniya aakhiraba firdowsa.